Tartan kubadda cagta oo ay maalgeliyeen xubno ay ka mid yihiin waaxda ilaalinta duurjoogta laanteeda Wajeer, bangiga Equity iyo hay'adda Green Globe Realization ayaa maanta lagu soo gunaanaday magaalada Wajeer. Dulucda tartanka kubadda cagta ayaa ahaa ilaalinta duurjoogta sida geriga. Waxaa ka qayb galay tartanka afar kooxood. Finaalkana waxaa maanta ciyaar kulul ay dhex martay kooxaha Madiina iyo JR4. 90-ka daqiiqo waxay kusoo idlaatay 0-0, waxaana lagu kala adkaaday rigoore oo waxa ay guusha raacday kooxda JR4. Axmed Shariif, madaxa waaxda ilaalinta duurjoogta, ayaa ugu baaqay shacabka ismaamulka Wajeer inay ku dadaalaan xanaaneynta iyo ilaalinta duurjoogta. Dowladda sare oo uu matalayo ku-xigeenka guddoomiyaha amniga ayaa isaguna shaaciyey in ammaanka mar walba la xoojiyo.
Anigoo ku hadlaayo maaragtay afka Kenya Wildlife Service oo u jooga maaragtay Wajir County una xilsaaran ilaalinta duurjoogta, magacaygana la dhaho Axmed Shariif, ayaa waxaa inigu baaqayaa aanu inigu shukrinayaa inaan soo gaarnay wakhtigii ugu dambeysay oo maaragtay aan soo qalqaalinay kubaddii cagta, maantana ay ku guulaysteen JR4. Aadaan inigu mahadinayaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan maaragtay xanaaninta iyo ilaalinta duurjoogteenna aan isla wada ilaalino haddaan nahay shacabkii Wajeer iyo dadweynihii Wajeer iyo shaqaalihii dowladda iyo kii county government iyo national government, dhammaanteen iyo dhallinyarta inaan gacanta isqabsanno, aan ilaalinno cidoodka dhulkeenna joogo. Muhiimadda taas ay ahayd isku imaashadeenna, kubadda cagta aan samaynay iyo ciyaarta aan dhiganay. Dhammaan waxaan ogala jeednay inaan maaragtay aan gaarno xeel aan ku ilaalino cidoodka dhulkeenna joogo, uuna weyn yahay geriga. Geriga dhulkan joogo annaka ayuu nagu magac baxsaday, Somali giraffe ayaa la dhahaa. Marka inaan ilaalino sifo berri maaragtay jinka soo kacayo dhallinyarta ay maaragtay u helaan meel diyaarsan, maaragtay cidood isgaaro, ay u dhaxlaan wax isku filan, ximilada isbeddelka dhacayo dhibaha waxa ana aan keenno waay. Marka waxaa la rabaa inaan ilaalino sifo berri jiilka dambeeyo ay u dhaxlaan dhir isku taxan, isku dheelitiran, dhaban kastaba leh, sifo aan ku helno hawo nadiif ah, biyo saafi ah iyo maaragtay dhul oo la beeran karo oo maaragtay dhaqaalo ka soo baxay. Taas waxaa lagu helayaa haddaan isqabsanno, aan maaragtay cidoodkeenna ilaashanno, dhirteenna ilaashanno. Dhammaanteen inaan u wada helno anaa naga doonayaa insha Allah. Waqtiga ayaa maaragtay aad u liita, intaas ayaan kusoo koobayaa. Kulligeenna waxaan nahay, kulligeen waan wada guulaysanay, maadaama wixii aan rabnay ay ahayd inaan dhiirigelin samayno, haddana aana gelinay. Dhammaantiin maaragtay waa inagu mahadcelinayaa waqtigiina aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, dadkii soo abaabulay, dadkii soo lacag geliyey, hanti soo geliyey, Equity Bank, Green Globe, walaalaheen KCB, dhammaan maaragtay Kenya Wildlife Service ilaa dowladda, kulli wixii maaragtay gacan ka geystay ayaan ugu mahadcelinayaa.
Sasa mimi ningewapongeza wale ambao wameshinda, na sisi wote ni washindi. Wale ambao wameshindwa leo, kushinda kwako ni umesoma mistakes zako, si ni kweli? So kwa hayo muende mcorrect, mkikuja next time itakuwa nyinyi, si ndio?
Kitu cha kwanza ningependa kushukuru KWS ikishirikiana na Equity Bank and Green Group kwa kufanya arrangements ya hii campaign tumekuwa nayo, na ningependa kukumbusha kitu cha maana leo ilikuwa ni kuhusu campaign. Of course tumekuwa na mchezo, tumecheza na kuna wenye wameshinda, lakini ilikuwa ni kujikumbusha kwamba wanyama wetu, wanyama wa pori ni wanyama wa muhimu. Tunastahili kuhakikisha kwamba wametunzwa na tuko na bahati kwa sababu huku Wajir tuko na giraffes wengi na wanyama wengine. Tunastahili kuhakikisha kwamba wamelindwa na mtu yeyote asiue hao wanyama. Na ni sheria, iko kwa sheria kwamba hakuna mwenye amekubaliwa kuua mnyama wowote katika any part of Kenya. Na pia kuna sheria pia inalinda wananchi kwamba ukiumizwa na mnyama fulani pia unastahili kulipwa ili upate matibabu. Kuna mpango kama serikali, national government ikishirikiana na county government, kukutana vijana wetu katika kila sub county ili tuweze kuwa na mazungumzo Kuhusu zile changamoto mnaendelea mnapata, tunajua, tunaelewa kwamba hali katika hii nchi yetu ya Kenya and especially mambo ya uchumi kuna ugumu kidogo, hata president anajua na tunaendelea kushughulikia. Kwa hivyo tuko na mpango county commissioner na tukiwa chini ya county commissioner kukutana na vijana kila sub county in this county ili tuweze kuzungumza, tuone ni changamoto gani mnapitia na tutaweza kupata suluhisho gani. Ningependa pia baada ya hayo, ningependa sasa kuwashukuru wale ambao wameparticipate kwa hii campaign. Ninajua ilianza jana, kulikuwa na timu kutoka kwa serikali jana, leo ilikuwa ni kutoka vijana ambao wako kwa serikali hii, both government na non-government and the civilian kuparticipate kwa tournament kama hii ama kampeni kama hii ni kuwaonyesha kwamba hata ukiwa kwa serikali, hata ukiwa raia, sisi ni kwa Kenya, sisi zote tuko na jukumu, tuko na wajibu ya kuhakikisha kwamba tumehifadhi wanyama wetu.